Munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka kaadhka macaamiisha ee ay soo bandhigtay shirkadda Hass Petroleum ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Hass Petroleum, xildhibaano, wasiiro, wasiiro hore, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Hass Petroleum, kuwaas oo ku dheeraaday adeegani kaadhka macaamiisha oo ay shirkadda Hass Petroleum ugu tala gashay macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda Hass Petroleum.
Waaweyn oo dhan Hass way joogtaa. Hargeysa oo kale waxaa laga yaabaa xaafad kasta oo ka mida Hass way joogtaa. Markay saas tahay, inaad kaadhkan ku isticmaashaana intaaba uu ka shaqaynaya, kaadhkanina intaasoo magaalaba wuu ka shaqaynaya weeyaan. Dad badan baa oo fara badan oo imika halkan qaarkood fadhiyaan waxay labadii bilood isticmaalayeen kaadh bay ku isticmaalayeen. Marka qofku markuu shiidaalka ku shubanayo, inuu ama dabku kaa dhaco ama maxaa la yidhaahdaa aad cash iska weydo, dee kaadhkii oo mar walba available baa isna meesha yaalla. Waxaa kaloo fursad kusii dhex jirta waa deg deg, less than 2 daqiiqo ama minute intaa shidaalka uu inuu ku shubayo, si aad videogii hore ka daawanaysay buu ku dhammaanay. Meel kastana waad ka helaysaa. Xataa kaadhkan caawa haddaad la tagto Nairobi ama Uganda ama Tanzania ama Zambia, waad ku iibsanaysaa shidaalka.
Sabab baynu u samaynay tiknolojiyadan lacagta badani ku baxday inaynu Somaliland keenno. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd, marka ugu horeysa, dal baynu nahay, adduunyaduna way socotaa. Waxaa socda xadaarad, ilbaxnimo, dhaqaale abuur iyo aqoon ay hogaaminayso technology casriga. Marka waa in kombaniyada Hass Petroleum oo kale ah ee leh awoodda iyo masalkaasi ay bulshadooda uga faa'iideeyaan horumarka ugu horreeya teknolojiyadeed inuu waddankooda yimaado, dalka uu yimaado.
Runtii systemkana waa system wanaagsan oo aad iyo aad u fiican, waana loyalty card. Normally dadka waxaynu inagu shacabku marka wax iibsanaya waa consumer baa la yidhahdaa English. Dadka wax iibsada ama macaamiisha waxay leeyihiin rights iyo xuquuq. Sida qolyaha siyaasadduna ay u yidhaahdaan "codkaagana sii", ayay ganacsiguna u leeyahay sidoo kale, waayo jeebkaaga markaad lacag ku iibsanaysid choice baad leedahay, adaa ikhtiyaarka iska leh.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo marti sharaftii qaybta ka ahaa xafladani lagu daahfurayey kaadhka macaamiisha oo ay soo kordhisay shirkadda Hass Petroleum, kuwaasoo hadallada iska daba qaatay. Waxaanay aad iyo aad u bogaadiyeen, waxaanay si weyn u bogaadiyeen habka iyo hanaanka ay u shaqayso shirkadda Hass Petroleum oo ay sheegeen inay la jaan qaadayso casrigani cusub.
Runtii anigu waxaan ahay qolada markii arkay la dhacay ee adigoo lacagba sida aada geli karto. Waxaa kaloo aada ula yaabay geelaan dhaqaa. Marka halkan caawa waxaan ka arkay geelii aan dhaqayay ee aan ka arkaba weysado isagoo ku jira xayeysiiska.
Markaa waxaan leeyahay reer Hass, waxyaabo fara badan oo wanaagsan markii horena waad keenteen, maantana caalamkii baad maxay ahayd naga mid dhigteen oo waxaad na gaadhsiiseen meel aad iyo aad u sarreysa.
Horta imika malaa 3 wiil baan haystaa u malaynaya shirkii, waana nin lowshiiye badan. Gaadhiguna hadduu mar walba shidaalku yaraado, bahlaan injector bay u badan yihiin aynu iminka wadanaayo waa kharaabay. Laakiin ilowshiyihii badnaa wuxuu u keenay intaan kaarkii qaatay maalintaas ismaba lahayn sidan uu noqonaya, dee inaan la galo oo ku shubto, dabadeedna uu gaadhigii de cillado badan marmar baa de guluubka oo baxaya wadi jiray. Marka dhinac walba waxbay ka taraysaa.
Maalin kasta oo ka soo qayb galo xaflad waxaan arkaa hal-abuur farxad leh oo ganacsigeena wax ku taray. Runtii maanta waxay tani tilmaamaysaa tiknolojiyadda heerkaynu ka gaarnay, kaasaynu markaa ku dabaqanno maxay ahaydeen ganacsiga.
Hass Petroleum waxaa la aasaasay muddo dhowr iyo 20 sannadood bay jirtaa. Waxaan filayaa haddaanan qantalay 97-kii baa la aasaasay. Somalilandna wax 12 sano ka yar bay joogtaa. Waxaanse ka markhaati kacaya inay tahay kambaniyada koowaad ama labaad ee Somaliland sida taabadale uga tisqaada, uga hirgalay Somaliland. Sekadaad ka laabataba Astaanteeda iyo muuqaalkeedu wuu joogaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladani lagu daahfurayey kaadhka macaamiisha ee ay soo kordhisay shirkadda Hass Petroleum ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasoo halkaasi ka sheegay inuu ku qancay adeegani kaadhka macaamiisha ee ay soo kordhisay shirkadda Hass Petroleum.
Cid kastoo guulaysatay waxay ku fadhidaa dadka kambaniga wada oo haddii waxay gaalada waxay ku maamaadaa, faqri aan hayn maamul xumo jirto. Hadduu maamul wanaagsan la helo, faqri waa laga baxaya. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynayaa shirkadda Hass Petroleum, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo adeegana soo kordhisay. Taana waxay keenaysaa in maaragtay loo guuro sida imika xukuumaddu ay wado. Waxaa la wadaa e-government, markaasaa la wadaa in nidaam isla xisaabtan la helo oo laga guuro systemkii maaragtay manualka ahaa oo in badan ba imika laga guuray, sharikado ka guureen, xukuumadda ka guurtay, sababtoo manualkii wuxuu keenay in wax badanna ku lumaan, wakti badanna ku lumaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.